Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta deeq biyaha gaadhsiiyey degmada Ceelafweyn, taasi oo qayb ka ah dadaalada dowladda ee lagu taageerayo bulshada ku nool deegaanada abaartu saamaysay. Maamulka degmada Ceelafweyn ayaa dhankooda xusay in deeqdani kaalin muhiima ka geysan doonto yaraynta baahida biyaha ee bulshada.
Maayarka degmada Ceelafweyn, maayar ku-xigeenka, xogayaha, xildhibaanada degmada Ceelafweyn, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha, dhammaan shacabka reer Ceelafweyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Aad baan idinka mahadnaqaynaa, aad baad ugu mahadsantihiin. Sida maayarku sheegay, waxaan u soconnay waxay ahayd safar shaqo oo aan ugu kuurgelayna guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmadan Ceelafweyn, oo runtii annagoo Ceerigaabo ku socnaan ku hakannay si bal xaaladdeeda aan wax uga ogaanno ayaan u soconnay. Waanu iswaraysanay maayarka iyo xubnihiisa golaha deegaanka, waanu iswaraysanay, wixii warbixinaha waanu kala qaadanay. Waxgaradka degmadana runtii aad baanu isu waraysanay, warbixin fiican baanu kala qaadanay. Arrinta ugu darana waxa weeyaan waa arrinta ku saabsan abaaraha runtii, oo waxa weeyaan gobolkan waa gobol aad u kala fog, abaar adag ina ka jirto, degmadana si gaara ay usii saameeyeen abaarahaas. Waxaa ugu daran ay tahay biyo la'aanta runtii ay tahay arrintaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay naga soo furto oo roobka inoo shubo oo barwaaqadiisii inoo shubo ayaan Ilahay ka baryaynaa subxana wa tacaala. Fariintaa iyo baaqaaba waanu qaadaynaa, mudane maayar, waanu gaadhsiinaynaa ciddii ay shaqadeeda ahayd, hadday tahay gudda abaaraha, hadday tahay wasaaradaha ay khusayso, waanu gaadhsiinaynaa qayladhaanta, waanu gaadhsiinaynaa. Waxaan sidoo kale shacbiga Somaliland kan fariin uga gudbinaynaa iyo cid kastoo maaragtay muxsina inay qayb lixaadla ka qaataan ay u gurmadaan walaalahooda abaarta adag ay hayso runtii, gaar ahaan dadka deegaanka Ceelafweyn, degmada Ceelafweyn ee abaaraha adag ka jiraan ee biyola'aantu ka jirto, inay u gurmadaan. Socdaalkaygii koowaad, laakiin kii ugu dambeeye noqon maayo, waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Dalxiiskiibaa gobolka caanku, iyadoo duruufaha waddanka aynu ogsoonahay runtii, laakiin haddana waxaansi bal dhig joojina iska noqoto hadday doonto 300 oo foosto inaan dadka insha Allah u qorshayno. Golaha deegaanku isagaa insha Allah u maamuli doona o u nidaamin doona siday u kala daran yihiin. Waa inaguna baahidooda ma dabooli karayso oo wax ku filan maaha. Haddana runtii waan reer ugu talagalay inaan maarata dadka kale muxsiniinta iyo muwaadiniinta reer Somaliland ba inaan ku dhiirigelino inay ka qayb qaataan oo xasanaad badan laga helayo runtii, ay ku dhiiradaan insha Allah. Taana insha Allah waanu samaynaynaa. Maayar, dee aad iyo aad ba u mahadsantihin soo dhoweynta. Annagu socdaal baana kolley Ceerigaabaan u soconnaa insha Allah. Aad iyo aad ba dhammaantiin mahadsantihin. Asalaamu calaykum.